بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada diinta oo idinka daawataan TV-ga qaranka Somaliland. Caawa insha Allahu tacaala waxaan idiin soo xulay mowduuc ku saabsan magangelyada, in alisticaada waxaa loo yaqaano, in qofku Ilaahay subxana watacaala waxyaalaha laga magan galo Ilaahay subxaana watacaala, waxyaalaha laga magan galo Ilaahay subxana watacaala ama magangelidda laftirkeeda tacbiir ahaan, walaalayaal, waa nooc min anwaac alcibaada, waa cibaadada nooc ka mid a oo haddii qofkaasi Ilaahay cidaan ahayn uu u sarfiyo ama uu u geeyo, waxaweyaan tawxiidkii biniaadamka ayaa dhaawac badani uu ku dhacaya. Waima yanzaqanaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. Ilahay subxana watacaala inuu ku magangeliyo weydiiso, inahu huwa samiicu alcaliim. Waxaynu hadalka ku bilaabaynaa yaa laga isticaadaynayaa, yaa kow ka ah alisticaada min ashaytaan arajiim, in magangeliya shaytaanka la iska weydiiyo. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waima yanzaqanaka min ashaytaani nasq, haddii shaytaanka wasuusay wax kaa soo galaan, fastacid billaah, magangeliya Ilahay weydiiso. Ibnu Kathiir wuxuu ku tafsiiritaa fastacid billahdaas inay tahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaad tiraahid. Ay Ilahay baan subxaanahu watacaala kaga dhowaanayaa, shaydaankana waan fogeynayaa inuu dureeyo ama idhibo diinteeda iyo adduunyadeeda i waxyeelo ama wax wanaagsan oo laygu amray inaan qabto inuu iga hor istaago. Walaalayaal, shaydaanku waa ogtihiin, yani shaqadiisuba waxa weeyaan wax kale maaha in qofka bini aadamkaa uu xeradiisa ka gubo, inuu meel baas ka tuuro, inuu dhibaatooyin fara badan u geysto ayay shaqadiisuba ay tahay. Marka in la iska ilaaliyo meelooyinka Ilaahay lagu weydiisto, maaragtay, in Ilahay subxana wataala uu magangeliyo, waxaa ka alisticaadatu fi salaa, salaada in magangeliyo lagu dhex weydiisto. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim markaad hadalka salaadaba furaysid, acuudu billahi min ashaitaan rajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi adiga odhanaya, ama acuudu billahi samiic caliim min ashaitaan rajiim ayaad ku bilowbaysaa. Marka kow waxaa ka ah salaada, walaalayaal, markaad furanayso ayaa kow ka ah. Ta labaad waxaa isticaadada iyo magangelyada la weydiistaa salaada meyidka marka lagu jiro ee takbiiratul ixraam la tukado, waa tan maaragtay shaydaanka la iska naaraya marka ugu horeysa. Ta saddexaad waxaa la magangeliya Ilahay la weydiistaa marka qur-aanka la furayo ama la akhriyayo. Faida qara'ta alqur'aana, haddaad qur-aanka akhrisatid, fastacid billah, Ilahay magangeliya weydiiso adigoo magangelyada ka weydiisanaya min ashaytaan arajiim, shaydaanka in Ilahay subxana watacaala kaa badbaadiyo. Walidaalika markaa salaada maxaa weeyaan qofka markuu qur-aanka akhrisanayo caadiyan inuu acuudu billahi min ashaytaan rajiim, deetana bismillahi raxmaan raxiim uu ku xigsiiyo. Marka waa manduub, waajib maaha, laakiin waa manduub weeyaan, waa mustaxab, waa arrin wanaagsan inuu qofku ku dhaqaaqo uu sameeyo, faa'iidana way u leedahay, waxbana ma yeelayso. Kadalika arrinta afaraad, inuu qofku magangeliye ka weydiisto waswaaska shaydaanka salaada dhexdeeda. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam khasna mid la yidhaahdo oo shaydaana inay tahay shaqadiisuba qofka inuu salaadiisa yani maaragtay kaga ciyaaro. Gidigeenna waad arkaysaa, inteena badan wuu ku ciyaaraa shaydaanku salaada dhexdeeda. Cuthmaan ibn Caas waxaa laga soo warinayaa inuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, shaydaankii baa na kala dhex istaagay anigii salaadaydii, akhriskii iyo qur-aankii buu iga maaragtay walaaqaya. Nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: dalika shaytaanun yuqaalu lahu khaznab, kaasi waa shaytaan khaznab la yidhaah. Haddaad markaa tareentid, Ilahay magangeliya ka weydiiso, fatacawad billahi minhu, dabeetna dhinacaada bidixna tuf saddex jeer dheh, maarata hawe yaro khafiifa. Dabeetna wuxuu yidhi: saasaan sameeyey, dadka Ilahi baa subxana wataala iga kaxeeyey. Xadiiskaasina Saxiixu Muslim ayuu ku sugayey. Kadalika magangelya waxaa la weydiistaa Ilahi subxaana watacaala qofku markuu maarata dameer ciyaya uu maqlo. Nabigaana inoo sheegay haddaad diigoo ciyaya maqashaana, nabiga fasalu Allah min fadlihi, Ilahi subxana wataala fadligiisa weydiista, waayo malak bay aragtay. Haddaad maqashaan maaragtay nahiiqul ximaar, codka maaragtay ama dameerkoo ciyayana, Ilahi subxana wataala shaydaanka magangeliya ka weydiista, waayo shaydaan buu arkay. Xadiiskaasna Abu Daa'uud ayuu ku sugan yahay. Taata ku xigtaa waxa weeyaan alisticaadatu cinda alghadab, magangeliya ila Ilahay la weydiisto markuu qofku xanaaqo. Xanaaqu kulleyba, walaalayaal, wax wanaagsan maaha, in xanaaqa dadku ay iska ilaaliyaan weeyaan. Waqtigan xaadirkaa duruuftii iyo noloshii aawadeed iyo barasharkii noloshii ayaa waxaa ayaa aada u dhacay, walaalayaal, in xanaaqii aad iyo aad u farabatay.
Xanaaqaasi marka wuxuu gaarsiiyey heer dadkii reerihii maanta isku fureen, oo qofku isagoo xanaaqsan maaragtay uu furo, dabeetna dadkii culamadii uu soo cararaya si qiil loogu daydayo. Xanaaqiiba haddana la weydiinaya, xanaaqaasi ma xanaaq sidee buu ahaa, magacaaga ma garanaysay, reerkaaga ma garanaysay markaad xanaaqaysay, xanaaqu levelkii xanaaqa haddana sida fuqahaaga bari ay sheegaan, hadduu xanaaqu dee shadiid yahay, haddaanu shadiid ahayn iyo wixii lamid ah. Marka baabkaaba iska xidh oo ha xanaaqin. Haddaad xanaaqdidna weysayso, carar, haddaad taagan tahay fadhiiso, shaydaanka iska naar, isqabooji, waxyaalahaas Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga kaxaynaya. Waxyaalaha isticaadada kadalika Ilaahay la weydiistaa, mucawadateynka, labada mucawadadood ayaa lagu weydiistaa, oo qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Oo aynu ognay Ilahay subxana watacala inuu soo dejiyey markii ninkii dhalinyarada ahaa ee yuhuudiga ahaa ee nabiga u shaqeynayay calayhi salaatu wasalaam garfeedhii iyo timihii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku feedhay qaaday, ninkii Lubayd ibnu Acsam alyahuudiy u geeyey. Dabeetna ninkaasina ceel mathalan reer Bani Zariiq ku yaalla, dhagax ku hoos yaalla oo Durwaa, meel Durwaa la yidhaahdo ayuu maaragtay waa kii ku aasay. Dabeetana 6 bilood buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam sixranaa, oonu reerkiisa loo mooday inuu tagay isagoonu reer kaag wareegeyn, uu si kale nabigu alayhi salaatu wasalaam uu dareemi jiray. Mar dambe waa kii seexday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa u yimid, Jibraa'iil iyo Mikaaiil baa u yimid, oo yacni sheegay inuu nabigu alayhi salaatu wasalaam maxaa ku dhacay, ninkana wuu sixran yahay, oo yaa sixray, oo Lubeyd baa sixray, oo muxuu ku sixray, oo garfeedhii wuxuu ku sixray timihiiyo xaggee weeyaanoo halkii maaragtay geedkii timirtahaa, maaragtay ceelkii Dooraan ku yaalay hoostiisii. Dabeetna waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaasaa la dhigay buu yidhi. Dabeetna nabiga wuxuu diray ninkii la odhan jiray Camaar ibnu Yaasir iyo ninkii la odhan jiray Cali ibn Abi Taalib iyo Zubayr ayay direen. Dhagaxii baa laga qaaday bi'irkii hoostiisii baa dabeetna biyihii yani sidii xinahoo kale ayay ahaayeen sidii riwaayaadku ay sheegayaan. Dabeetna waxaa lasoo qaaday timihii wixii oo isku xidhan oo maaragtay daldaloolo irbado la gelgeliyey oo sixirkii iyo camalkii ah, walciyaadu billah. Dabeetna Ilahi baa subxaanahu watacaala soo dejiyey 11 markaa waxay ahaayeen irbadood, irbad waliba maaragtay markii aayadahaas ay soo degeen bay 11 aayadood weeyaan, shan meela iyo lix meela, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Markii aayadahaas ay soo degeen baa maaragtay cuqdad waliba waxay go'day, markii aayad walba cuqdad walba ayaa ku go'aysay ilaa iyo aayaddii ugu dambeysay, cuqdadii ugu dambeysay ay ka go'day nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetna waa kii nabiga lagu yidhi ninka ma dilaa Lubayd? Dabeetna nabigu waa ka yidhi ilaah anigana caafimaad buu siiyey, inaan dadka qalaaqal iyo dhibaato ku furana ma doonayo. Mucaawidaadkuna dee fadli badan bay leedahay, oonu runtii majaalku imika ahayn inaynu wax ka sheegno. Arrinta saddexaad, in magangeliyo la weydiisto cilmi aan anfacayn qofka bani aadamka ah, iyo qalbi aan khushuuc lahayn, iyo naf aan dhargayn, iyo ducaan la dhegaysanayn. Walahi afartaas waa arrin muhiim ah. Bal qof ducaysanayn oo laga aqbalayn ka waran, bal naf aan dhargayn oo wuxuun urursanaysa tu adduunya tu kalaba ka waran, bal qalbi aan khushuuc lahayn oo dhagaxa bal ka waran, bal cilmi aan faa'iido lahayn oo qofku baranayo oona kutubtii iyo mujaladaadkii iyo wixii akhriyaya oona wax alaal iyo wax faa'iido ah oo suluugtiisii iyo naftiisii iyo maaragtay ummadiiba midnaba aan faa'iido u lahayn kadalika ka warrama. Walidalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Ilahay waxaan ka magan galay afar: cilmun laa yanfac, cilmi aan anfacayn, iyo qalbi aan khushuuc lahayn, iyo naf aan dhargayn, iyo ducaan la dhegaysanayn. Ibnu Maaja soo wariyey, riwaayado fara badan oo kala gedisanina way soo arooreen. Arrinta afaraad waxa weeyaan in magangeliya Ilahay laga weydiisto sharu samci, sharka maqalka iyo aragga iyo carabka iyo qalbiga iyo manida qofka, intaba in nabigu ka magan galay Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa soo wariyey Shakl ibnu Xamiid ayaa waxaa xadiidka Nasaa'i buu ku sugan yahay iyo keyrkiiba, in nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu yimid, uu dabeetna ku yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa waxyaalahan Ilahay magangelye ka weydiisto. Dabeetna gacanteydii buu qabtay buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetna wuxuu yidhi: qul acuudu bika min shari samci, Ilahay waxaan kaga magan galay sharka maqalkayga, wa shara basari, iyo sharka aragtidayda, iyo wa shara lisaani, iyo sharka carabkayga, wa shara qalbi, iyo sharka qalbigayga, wa shara maniyi, iyo sharka manigayga ama shahwadayda, ayuu nabigu caleyhi afdal asalaatu watamu tasliim. Xataa xafidtuhaa, ilaahay martaas maalintaasaan qaybay buu yidhi saxaabigaasi. Arrinta shanaad, alisticaadatu min aljubni walkasal, qofka in magangeliya Ilahay laga weydiisto fulaynimo iyo daal iyo caajis iyo wixii lamid ah. Allahuma ini acuudu bika min alcajzi walkasal buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan kaaga magan galay caajisnimo iyo daal ayaan kaaga magan galay. Xadiidkana Bukhaari iyo keyrkii ayaa soo wariyey. Arrinta lixaad, alisticaadatu min albukhl, bakhaylka, bakhaylnimada inuu qofku ka magan galo. Walaal, bakhaylnimadu waa dhibaato weeyaan, waa arrin xun Oo dhibaato fara badan leh. Aladiina yabkhaluuna buu Ilahay yidhi, wayamuruuna annaasa bilbukhl, kuwa bakhaylaya dadkana ku amraya inay bakhaylin noqdaan, wayaktumuuna maa aataahum Allah, qarinayana wuxuu Ilahay subxaana watacaala uu siiyey min fadlihi. Waactadna lilkaafiriina cadaaban muhiina, cadaab xun oo culus baanu gaalada u diyaarinay. Ilahay wuxuu walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, ilaa cunahaaga yaani gacantaada taabanani, bimacnaa bakhaylin, walaa tabsuthaa kula basti, qof aada u faxlo oo furfuran ha noqonin. Yani dhexdhexaad ayaa wax walba dhexdhexaad baa ku wanaagsan. Allahuma inni acuudu bika min albukli buu yidhi nabigu. Bal iminka u fiirsada noloshiina, dadka wax isutiin ama cidaa garanaysaan, qofku markuu bakhayl yahay gacan adag yahay, wax weyn adduunyada waxba kuma haysto, dharka xun fool xun buu ka xidhan yahay, wax xun buu ka cunayaa, yani lacagtii wuu ururinaya, wuu ururinayaa, dad unbaa dhaxlaya, akawnku buu ka buuxinayaa ama daaruu ku dhisayaa, dad kalun baa ku raaxaysan doona oo dhexli doona. Sadaqa kama bixinayo, masaajid kama dhisayo, ceel kama qodayo, waxa weeya laakiin qolooyinka ka dambeeya ayaa lacagtaa ku baashaalaya oo ku raaxaysanaya. Maxaad markaa adigu ka faa'iidaysatay? Yaa qofka baniadamka xadiidkii wuxuu sheegay, yani laysa xoolahaaga waxmaad ku leedahay, ma akalta, waxaad cunto oo kusoo dhaafay iyo waxaad xidhatay oo maaragtay duugay ama waxaad ku sadaqaysatay oo dhigatay, taasaa faa'iida walaalayaa. Xoolihiina qofka Ilahay xoolasiiyo, waar sadaqa ka bixi, waar masaakiin wax ka sii, waar dad wax baranaya wax kaga bixi, waar ceel ka qod, masaajida ka dhisa, khayrkaa fara badan ka shaqaysta. Waayo waxa weeyaan inta kale dhaxal bay gelaysaayo dadka kala qaybsanaya oo nolol wanaagsan ku helaya, iyadoo taa la diidan in qofku inuu dhaxal fiican ka taga haddii uu heli karayo, laakiin naftaadana ha ilaabin, nolol fiican oo ciriiri ahayn oo fasahaadna lahayn oo dhexdhexaadana kaga noolow, dee Ilaahayna subxaana watacaala fadligiisa sug. Ta ku xigta in Ilaahay subxana watacaala magangelyo laga weydiisto hamiga iyo hamiga. Walaalayaal, xusniga iyo hamiga iyo murugadu iyo walbahaarku waa arrimo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ilahay magangelyo ka weydiistay. Waa arrimo qofka biniadamka noloshiisa meel xun geynaysa, waa arrimo yani waxa weeyaan in Ilaahay la iska ilaaliyo waajib ah. Kadalika in Ilahay magangelyo laga weydiisto alma'tham walmaqram. Ma'thamku waxa weeyaan arrimihii dembigii ithmiga qofka kasoo gelaya, maqramkuna waxa weeyaan deynka. Deynku waa wax dhibaato aad iyo aad u fara badan, waa dulli habeenkii, werwer habeenkiiya iyo maalintii oo dulliya. Waxa weeyaan qofku khayrkii buu ka hadhayaa, qof macsuula buu noqonayaa. Ma'thamkuna waa dunuubta iyo macaasida, taa laftirkeeda qofku inuu iska ilaaliyo. Ilahay markaa waxaad weydiisanaysaa sida bakhiilnimadaba Ilahay uga weydiisatay inuu kaa ilaaliyo, in Ilahay waxaad weydiisanaysaa inuu ma'thamka wixii dembiya oo dhan kaa ilaaliyo, deynkana Ilahay subxaana watacaala uu maaragtay kaa ilaaliyo. Kadalika waxaad Ilahay subxana watacaala weydiisanaysaa faqarnimaad Ilahay inuu kaa ilaaliyo. Ilahay baad ka magangelaysaa faqarnimada. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, shaytaanku wuxuu idinku ballan qaadayaa faqriga, wayaamurukum bilfaxshaa'i, xumaantana wuu idinku amrayaa. Wallahu yacidukum, Ilahna wuxuu idinku ballan qaadayaa makfiratan minhu, dembi dhaaf iyo fadli. Wallahu waasicun caliim. Ilahay subxana wataala cilmigiisa waa ballaaran yahay. Rabbi subxaanahu watacaala Ilahay dhammaanteennaba khayrka hayna waafajiye. Shaydaanku wuxuu isku dayaa faqiirnimada, shaytaan yamurukum alfaqr, wuxuu idin oranaya waxba ha bixinina, infaaqa la imanina, Ilahay dartii shayn ha u bixinin, haddaad bixiso yaad reerkii uga tegeysaa, yaad caruurihii uga tegeysaa, ha bixinin. Wayamurukum bilfaxshaa, xumaan o dhanna wuu idin sheegayaa. Kadalika Ilaahay nabadgelye waxaa la weydiistaa fitnada qabriga ayaa Ilaahay subxaana watacaala la weydiistaa, in Ilaahay subxaana watacaala qof fitnada qabriga uu inaga badbaadiyo, inaga ilaaliyo. Qabriga walaalayaal wax weeyaan waa rawdatu min riyaadi aljanna, waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama wax weeyaan xufratu min xufari naar, ama waa godgodadka naarta ka mid ah. Ilaahay beeraha jannada ha inooga dhigo oo daaqad jannada iyo guryaheena iyo waxeena Allah inooga furo, sidii xadiidkii Ilbaraa ibni Caazib uu soo wariyey, maaragtay saxiix ku sugnaa, Imaam Axmed, raggii kale khamsaduna ay soo wariyeen, ninka Tirmidi marka laga reebo haddaanan khaldanayn. Marka cadaabka qabriga xitaa dee dumar baa u yimid Caaisha radi Allahu tacala canha, yuhuuda, waxay ku yidhahdeen cadaabta qabriga waa la isku cadaabaya. Dabeetana way la murantay nabiga markaa u sheegtay, wuxuu ku yidhi run bay kuu sheegeen, Ilaahay aynu weydiisano fiima macnaahu in Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo, inaga ilaaliyo, Ilaahay la weydiisto. Kadalika waxyaalaha Ilaahay la weydiistay inuu qofka ka badbaadiyo waxaa kamid a walaalayaal gaajada iyo khiyaamada, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu iska ilaaliyo. Allahuma inni acuudu bika min aljuuc, Ilahay waxaa kaaga magan galay gaaja buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa acuudu bika min alkhiyaana, khaayinimadana Ilaahay waa kaaga magan galay. Walaalayaal, waxa weeyaan gaajadu waa dhibaato. Gaajadu yani waa tii la yidhi haddii uu qof ahaan lahaa waan dili lahaa. Waxa weeyaan khaayinimaduna la iskhiyaameeyaa waa dhibaato. Ilaahay subxaana watacaala iyo nabigiisu waxay jecel yihiin mujtamaca islaamku inuu mujtamac isjecel oo gacanta iswada haysta uu noqdo, laakiin markaad khaayinimada la isula yimaado oo la kala dhaco oo wax la kala xado oo Been la isu sheego, balaayo la isku akhriyo, waxa weeyaan dhibaatadeeday leedahay. Qofkiina mujtamacii wuxuu ku noolaanaya meeluu ka baqanayo, cibaadadiisiibaa khalkhalgalaysa, mucaamaladiisiibaa khalkhalgalaysa, qofkii khalkhal buu ku noolaanaya. Diinta islaamkuna lama ogolo qofku inay khalkhal ay ku noolaato. Diinta islaamku waxay doonaysaa qofku inuu wanaag iyo naxariis iyo caafimaad uu ku noolaado. Kadalika waxyaalaha Ilaahay laga magan galo waxaa ka mid ah in shara fitnati dunya, fitnada maarata adduunyada, iyo in Ilaahay subxana watacala qofka ka badbaadiyo ama Rabbi subxana watacala uu ka nabadgeliyo. Kadalika waan dul maraya inta kale waqtiga aawadii. Alisticaadatu min adalaal, in Ilaahay subxana watacala magangelyo laga weydiiyo inuu qofku hallaabo, waayo hallaabku waa wax dhibaato fara badan. Allahuma inni acuudu bika an ajhala ujhala caleyh buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadalika waxyaalaha laga magan galaa waa haram iyo asaasaqa. Allahuma inni acuudu bika min alharam buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari ayuu nabigu sidaas sheegay. Inahu nabigu Zayd ibn Arqamna wuxuu soo wariyey xadiidkii Tirmidiy, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka magan geli jiray alharam, weynida, iyo wa cadaab alqabri, iyo cadaabta qabriga. Taa waxaa ku xigta oo nabigu calayhi salaatu wasalaam magangeliya Ilahay weydiisan jiray waalida iyo xanuunada judaamka iyo baraska loo yaqaano iyo xanuunada sayi asqaami, xanuunada inteeda xun, sidii Nasaa'iba uu soo wariyey. Kadalika waxyaalaha laga magan gala waxaa kamid ilahay la weydiisto ardal cumar, nolosha inteeda ugu dambaysa ay qofku harimo, uu kharifo, oo sidii ilmo yaro caruuruhu ay ku ciyaaraan oo kale uu noqdo, uu qofku bilaa tala iyo bilaa maaragtay xisi wanaagsan uu noqdo, in Ilaahay la weydiisto in Ilaahay ka badbaadiyo. Kadalika waxyaalaha Ilaahay magangelya laga weydiisto shiqaaqa iyo munaafiqnimada iyo akhlaaqda xun ayaa kamid ah. Allahuma inni acuudu bika min ashiqaaqi walnifaaqi wa suu'i alakhlaaq ayuu xadiidkii Abu Daa'uud ee Abu Hureyra soo wariyey uu inoo sheegay. Kadalika waxyaalaha laga magan gala waxaa kamid ah, walaalayaal, jaarka xun, waayo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaan kaga magan galay jaarka xun, meel bermanento qofkuu degan yahay oo dee gurigu ka dhistay oo kale. Waayo wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam jaarka baadiyuhu dee wuu guurayaa, muxuu doonanayaa maaragtay daaqiyo wuxuu doonanaya iyo biyo, marka kaasi wuu kaa guuraya, maadaa ka guuri. Laakiin waxaa ugu daran meelaad jaga ka iibsatay ood guri ka dhisatay in jagada kugu xigta xaggan ama xaggan kaa xigta uu qofki ka dhistay guri inay noqdaan jaar xun oo shadaadiina oo dhibaato kula imanaya, oo markuu shiidaya oo markuu caayaya, ood habeenka duurkii ka seexan kari weydo, maaragtay indhaha ka casaysan kari weydo, ood maaragtay habeenkii ka seexan kari weydo, oo tiifiyada kugu dallacaya, oo heesaha iyo maaragtay muusiga kugu dallacaya. Wax weeyaan dhibaato fara badan weeyaan. Jaarka wanaagsan aydun salaanta isu imanaysaan, isu wareegeysaan, aydun milixdiiyo sonkorta kala qaadanaysaan oo kale, taasaa Ilaahay subxana watacala la weydiistaa. Kadalika waxyaalaha magangelyada laga galaa waxaa kamid a, walaalayaal, fitnada Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal insha Allah maalmaha soo socda aynu si fiican u sharxi doonaa waqtigiisa, muxuu yahay, goormuu soo baxayaa, muxuu qabanayaa, maxaynu ugu Ilaahay magangelyo weydiisanaa. Walidaalika qofku salaadiisa acuudu billahi min fitnati masiixi dajaal ayuu nabigu inoo sheegay. Waxaanu inoo sheegay, saxaabadu inoo sheegeen, waxaanu maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu salaada markuu ku jiro fitnada dajaalka Ilaahay magangelyo weydiisan jiray. Kadalika waxaa ku xiga alisticaadatu min jahannam, qofku inuu jahannama Ilahay magangelyo ka weydiisto. Acuudu bika min cadaabi jahannam buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Nasaa'i soo wariyey. Kadalika waxaa kamid ah waxyaalaha laga magan galo ee ku soo aroortay axaadiid zawaalu nicma, nicmadu qofka ka zuusha iyo caafimaadka qofka ka wareega, in Ilahay subxana wataala laga magan galo. Kadalika waxyaalaha laga magan galo waxaa kamid ah fitnatu lmaxya walmamaat, fitnada adduunyada iyo ta dhimashadaba. Kadalika waxaa kamid ah, walaalayaal, waxyaalaha Ilahay subxaanahu watacaala magangelyo la weydiisto cadaab Allah, cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Acuudu billahi min cadaab illah, Ilahay waxaan ka magan galay cadaabta Ilaahay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu soo wariyey Saxiix Muslim ku sugnaa. Kadalika waxyaalaha kamid ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala magangelyo laga weydiisto, walaalayaal, daawadayaal, waxaa kamid ah shari maa camila wamaa lam yacmal, qofku inuu wixii uu sameeyey iyo wixii aanu samaynin sharkeeda intaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu magangelyo weydiisto. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam xadiid Farwa ibn Nawf al-Ashjaciy oo Saxiix Muslim ku sugnaa: Allahuma inni acuudu bika min shari maa camilt wa min shari maa lam acmal. Ilahay waxaan kaaga magan galay sharka wixii aan sameeyey iyo sharka wixii aanan samaynin. Kadalika waxyaalaha ka mid ah in qofku ka magan galaa waxa weeyaan sharka iyo fitanka waxaa inteeda muuqata iyo inta qarsoonba, alfitan maa dahara minha wamaa batal, inuu qofka baniaadamkii uu Ilaahay subxaanahu watacala magangelyo weydiisto. Kadalika waxyaalaha magangelyada nabiga kusoo arooray in la weydiista waxaa ka mid ah munkaraat alakhlaaq, akhlaaqda inteeda xun ayaa, walaalayaal, ka mid ah, walacmaali walahwaa, iyo wixii ahwaa iyo wixii dhibaatooyina. Kadalika waxaa ka mid ah sharu lkibir, Inuu qofku kibraani noqdo in la iska ilaaliyo. Acuudu billaahi min suui lkibir baa ka mid ah xadiidkaas Nasaa'i ku sugnaa. Kadalika waxyaalaha ilahay magangelya laga weydiista waxaa ka mid ah xaalu ahli nnaar, xaalta axwaasha ahlunaar in magangelya laga weydiisto. Kadalika magangelya waxa ilahay la weydiista waxaa ka mid ah diiqu dunya wa diiqu alaakhira, cidhiiriga adduunka iyo cidhiiriga aakhira, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid inoogu sheegay. Kadalika waxyaalaha magangelya ilahay la weydiista waxaa ka mid ah, walaalayaal, in ilahay magangelya laga weydiisto sharka, waxyaalihii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay magangelya ilaahay ka weydiistay intaana la daba raaco. Kadalika waxyaalaha magangelya ilahay laga weydiisto waxaa ka mid ah safarka, yani acuudu billahi min wacthaai safar, safarka iyo dhibaatadiisa in Ilahay subxana watacala magangelya laga weydiisto, in Ilaahay subxana watacala magangelya la weydiisto marka la safrayo, in Ilaahay subxana watacala magangelya la weydiisto marka la xanuunsanayo, in Ilaahay magangelya la weydiisto marka meel la soo dego, in Ilaahay subxana watacala magangelya la weydiisto marka guriga laga baxayo, in Ilaahay subxana watacala magangelya la weydiisto marka la arko yani daruur la arko, in Ilaahay subxana watacaala magangelya la weydiisto marka musqusha la gelayo, in Ilahay magangelya la weydiisto marka magaalo ama tuulo aad gelaysid, aad dul taagan tahay, aad ku soo socotid. Allahuma inna nasaluka khayra hadihi alqarya wa khayra ahliha. Ilahay khayrka tuuladaasaan gelayno khayrkeedaan ku weydiinaynaa iyo khayrka ehelkeeda, waxaanu kaga magan gelaynaa sharkeeda iyo sharka ehelka halkaa degan. Magangelya Ilahay subxana intuba wada xadiis bay leeyihiin, laakiin waynu dul maraynaa un inagu, walaalayaal, lidiiqi alwaqt. Isticaadada magangelyada waxaa la weydiistaa Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidka marka la gelayo, salaatuleilka marka la tukanayo, marka maaragtay ayda ay ciyaan in laga magan gala buu nabigu inoo sheegay. Nabigu wuxuu inoo sheegay in Ilahay magangelya la weydiisto marka toob cusub la iibsanayo, marka masaajidka laga soo baxayo, yani waqti marka qofka baniadamka ku riyoodo riyo xun oo kale inuu sidaas leeg xasuusto, qofka baniadamka markuu aqal gala uu guursado inuu ku ducaysto uu yidhahdo: Allahumma inni as'aluka min khayriha, Ilaahay khayrka xaaskaygaan ku weydiisanaya iyo khayrka aad ku abuurtay, waxaana kaaga magan gelaya sharkeeda iyo sharka aad ku abuurtay. Taasina waa ducooyin wan wanaagsan oo dad badan oo isticmaalay Ilaahay subxana watacala noloshooda barwaaqa fara badan ay maaragtay u aayeen oo Ilaahay jala wacala uu ka siiyey. Alla dhammaanteen baa hayna siiyee. Magangelya Ilahay la weydiisto salaadaha markay dhammaanayaan, habeenkii, subxii iyo maqribkiiba in Ilaahay subxana watacala magangelya la weydiisto. Magangelyo Ilaahay la weydiisto marka witriga ugu dambeeya, magangelya qofka marka uu sujuudsan yahay uu Ilaahay weydiisto, magangelyo Ilaahay la weydiisto marka maaragtay dabayshu ay kacdo, magangelya Ilaahay subxana watacala in la weydiisto marka tashahudka ama taxiyaadka ugu dambeeya la taagan yahay. Intaasaan insha Allahu tacala ku soo koobaya. Xoogaheedii hore waan yaro sharxay, intii dambe waan yaro dulmaray. Axaadiistuna dee waxay sheegayeen in macnaha magangelyada taas aan carabaabay. Khayr baa Ilaahay subxana watacala dhammaanteen baa inooga rajaynaya. Ilahay xaqa hayna garadsiiyo, shaydaankana Allah inaga badbaadiyo. Shaydaanka, walaalayaal, yani wuxuu doonaya qof dad bani aadamka inuu kaxaysto, isagaa jahanamo lagu guraya, bani aadamka in lagula guro ayuu doonayaa. Qofka marka caqliga leh adduunyada tan ha shaqaysto oo ha fakero oo ha iska ilaaliya shaydaanka iyo madaakhishiisa, si Ilaahay subxana watacala agtiisa wax fiican oo khayr badan uga helo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, fi amaan illah.